Sharcigu ma aha la jiifiyaano bannaan. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Waxa ay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland samaysteen dastuur ay 97% u codeeyeen 2001-dii. Waxaa ka dheegmay xeerar kale, kuwaasi oo aan u samaysanay inaan ku kala baxno marka arrimo siyaasadeed ama bulsho qaarkood la isku qabto ee qofba uu dhinaca ka joogsado. Sideedaba sharcigu ma aha la jiifiyaano bannaan, mana aha wax qof kasta oo xirfad u leh shuruucda dalka amaba khibrad iyo waayo aragnimo u lihi uu u dhigo hadba sida uu isagu jecel yahay. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarka kale ee ka dhigma waa kuwo qodobaysan oo aan haba yaraatee wax madmadow lahayn oo caddaan ah, loona fahmi karo si fudud. Sidaasi daraaddeed wax qalqalooca iyo leexdina laguma samayn karo, waayo markaaba waxaa la garanayaa halka laaxinku kaga jiro. Qofka laaxin geliya cilmigu uu bartay, ama diini ha ahaado ama maadi ha ahaadee, haddii uu ka weeciyo dariiqiisii saxda ahaa oo uu ka bixiyo tafsiir khaldan oo ujeeddo uu ka leeyahay, isla markaana uu shacbiga dhagaha iyo maskaxda ugu shubo khaladaadkaasi, wax allaaliya wixii ka dhashay ee dembiya inta ugu badan isaga ayaa yeelanaya. Xubno ka mid a haldoorka ganacsatada reer Somaliland, Allaha barakeeye, waxay isku xilqaameen oo ay ku dadaaleen inay xal u helaan arrimaha doorashooyinka dhinacyada kala duwan ee la isku khilaafsan yahay, waxayna soo saareen qodobo tala soo jeedin ah oo ay gogol xaadh uga dhigeen sharciga iyo in arrimaha la isku hayo ee khilaafku ka taagan yahay sharciga loo raaco. Waxaana talooyinkoodaasi ku qodobaysan oo ay isla garteen oo ay sheegeen in halka ugu habboon ee ay u gudbinayaan tahay golayaasha sharci dejinta. Haddaba waxaa arrintan markiiba dhexda kala booday oo docwareemay kana bixiyey tafsiir khaldan garyaqaanada qaarkood oo u dhigay talabixintii ganacsatadu inay ahayd mid aan sharciga khilaafsanayn, iyagoo sheegay in mar la wada qaban karo doorashada madaxtooyada oo hal dhinac ah oo ay saddex xisbi oo aan hadda ahayn kuwa gaarkood u jira ay kali ahaantood u tartamayaan, geesta kalena doorashada ururada dhinacooda ay ka tartamayaan oo ay ka soo baxayaan halkaasi saddex xisbi qaran oo cusub. Waxaana markaa isweydiiyey tirada xisbiyadu imise ayay noqonaysaa marka la isku daro kuwa gaarkood ugu tartamaya madaxtooyada iyo saddexda xisbi ee ururada. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 9aad xubintiisa labaad waxa ay qeexaysaa in tirada xisbiyada siyaasiga ee dalku aanay ka badnaan karin saddex xisbi qaran. Qodobkaasi isla farqadiisa saddexaad waxaa kaloo ay qeexaysaa in xeer gaara uu habaynayo qaabka loo furayo xisbiyada siyaasiga. Xeerkaasi oo ah lambar 14 2011-kii, waxaana uu sheegayaa in 10kii sanaba hal mar la furayo, sidoo kalena 6 bilood ka hor la furayo tartankooda, halkaas oo ay ka soo baxayaan saddexda xisbi ee ugu codka bataa. Haddaba tartanka ururada ee hadda jira waxaa sida uu xeer lambar 14 2011 ku dhigayo la furay bishii May 2022-ka, taasoo ku salaysan 6 bilood wakhtiga ay dhacayaan liisanka saddexda xisbi ee Kulmiye, UCID iyo Wadani oo ah Diseembar 2022-ka. Marka ay sidaasi tahay, waxa aan fahmi waayey halka uu qeylka uga helay garyaqaanku sida khaldan u tafsiiray talooyinkii ganacsatada ee sharciga aasaaska ay uga dhigeen oo uu ka reebay ururada dhabaha sharci soo maray ee maanta aanay caaro dheerayn saddexda xisbi ee hore u jiray. Garyaqaanku dun aan irbadda daloolkeeda leegayn ayuu doonayaa inuu khasab ku geliyo, taasina suuragal maaha, mana jiro sharci ka reebaya saddexda xisbi qaran ee hore u jiray tartanka ururada ee waqtigoodii la joogo. Inta waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab, waxaana halkan idinkala socodsiinayay anigoo Asaabi Cabdigoole.